Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin walba aad joogtaan iyo sumaqalka idaacadda Hiiraanweyn idiin soo gaaraba kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobadaan idkugu hayno aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona shacabka Beledweynaha dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ku eedeeyey wax ka qabasho la-aanta fatahaadaha magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo guddi baaritaan u xil saaray dadkii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobeyna oo ka hadasha dhallinyaradii dilka iyo afduubka lagu geystay Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaybo kor leh oo markaasi ka mid ah magaalada Buuloburdo ee gobolka Hiiraan oo ku fatahay webiga Shabeelle. Dibaddana qodobka Hiiraawanida hayse waxaa ka mid ah dad caraysan oo dab qabasiiyey xarun boolis oo ku taala markaasi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 29-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Waxaad dhegaysataan dhegeystayaal qodobada ugu door koronaa warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan odaysa akhriya anigoo ah Saal Cali Xiriye. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ku eedeeyey wax ka qabasho la-aanta fatahaadaha kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Halkani waa magaalada Beledweyne uu waafeeyo webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara magaalada. Sacaade ayay ka noqotay magaalada in shacabka gebi ahaanba ay barakacaan oo ay qaxooti ay ku noqdaan duleedka iyo deegaanada ay biyuhu gaadhin ee ku taagsan magaalada, halkaasoo ay ku wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha. Webiga Shabeelle ayaa si sanadlaha ugu fataho magaalada, walow uu saameyn uu ku yeeshay isbeddelka cimilada, taasi oo soo dedejisay in webiga uu ku fataho guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyne. Waa sanadkii afraad oo xiriira uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle Beledweyne, waana sanad gudihiis markii labaad uu ku fataho magaalada. Isbedbedelka maamuladii wax ka qaban lahaa fatahaadda iyo dhibaatooyinka Dahsoon ayaa loo sababeynayaa dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wax ka qabasho la'aanta fatahaadda Beledweyne ayaa dadka qaar waxay ku dhaliileen madaxda dowladda ee Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeellena waxay ka qabteen oo dadkaas daryeela ama biyaha ama yacni cuntaa ayna siinin. Yacni intaas baa nagu haysato waddanka. Biyaha dhex joogna waa ujeediin, sanad gudihiis ayaa laba jeer ayaan qaxaynaa. Waa 5 bilood ayaa laga joogaa biyihii hore, haddeertaana hadda biyahaan dhex taagannahay. Marka xaaladda nagu haysato Beledweyne waa intaas.
Biyaha waa la wareejin karaa gobolka haddii dadka maskax ay u yeeshaan. Injineeriyaan leynahay, madax saraan leynahay, wax walbaan leynahay. Magaaladan biyaheeda si fiican oo lagu wajiyo. 82-dii biyaha saa camal ugu dambeysay. 4 bilood mooga biyaha waa qalad. 4 bilood bishaa moogeen, bishii shanaad waa soo galnay biyihii. Biibaxada waa la wareejin karaa. 100 100 iyo 100 mitir, 100 mitir, 200 mitir isku weere haddii laga qodo, biyaha caadiga loo wareejin karaa. Derbi shubo shubana loo sameeyo, magaalada caadiga u deganaanaysa. Midda kale,
Waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaasi waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas-uulka u ah oo ulal amriga ah. Intaasaan ka tabanaynaa. Maalin walba waxaa soo baxa masiibooyinkaas yimaadeen xagga lay ka yimaadeen. Marka waxaan oon ummaddaas u sheegaynaa, madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa, oo ra'iisul wasaarahaan u sheegaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadaan u sheegaynaa in gobolkan wax loo qabto, oo waxa loo qabanaya kow ay ka tahay waddadan aan taagannahay oo meel mare lalayahay.
Codkaasi wuxuu dubay warbixintii Mustaf Cali Cadow oo markaasi uu nooga diyaariyey dadkii markaasi Beledweyne oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa guddi u xil saaray dad markaas xaqiiqi raadin ah dadkii lagu laayay Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay arrinta mucjisada ah ee lagu laayay samafalayaal caafimaad oo ka howlgalaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada Balcad, isagoo dhacdadaas ku tilmaamay mid ka baxsan bani'aadinimada. Madaxweynaha ayaa cambaareeyey falkaas foosha xumaa, waxaana uu tacsi u diray ehelada samafalayaasha la laayay, waxaana uu Eebbe ugu baryey inuu ku gallado jannooyinkiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad uga xunnahay oo aan ka tacsiyeyneynaa oon ka tiyaaraaniyooneynaa dhacdadii aad u naxdinta badneed oo ka dhacday tuulada Gololey oo ka tirsan degmada Balcad. Dhacdadaas oo 8 shaqaale samafalayaal oo caafimaadka ka shaqeeya lagu dilay. Run ahaantii dhacdadaasu waa dhacdo uguba. Intii waddankan dhibaatadu ay ka jirtay dad ka badan waa dhinteen, laakiin samafal 8 qofooda oo inta la soo aruuriyey waa dhacdo uguba, waa dhacdo aad u xanuun badan. Maadaama ay saas u xanuun badan tahay, waxaa la xanuun eg ama ka xanuun badan dadkii falkaas geystay in loo saanduugo, dadan muxuu ahaay shuqul ku lahaynna muxuu ahaay tuhun la geliyo.
Madaxweynaha ayaa magacaabay guddiga xaqiiqa raadinta oo soo baaraya falkaas bani-aadinimada ka baxsan.
Si aysan taas u dhicin, waxaan magacaabay guddi heer wasiir iyo heer maamul isugu jira maamulka Shabeellada Dhexe oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada oo xogeyn u ah, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeda oo ku matala baarlamaanka Hirshabeelle.
Wararka xasuuqaas ayaana ku guda jirnaa. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ahna kustuuwaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Master Tom Aadan Amaduula, ayaa muujiyey sida uu uga walaacsan yahay falalka iskugu jira afduubkii dilkii loo geystay 7 qof oo markaasi shaqaale caafimaad ahaa iyo qof kaloo rayid ah oo ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala tuulada Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Master Aadam ayaa waxa uu xusay in aan markaasi la aqbali karin dilka shaqaalahaasi, islamarkaana ay tahay mid la xadgudub ku ah xuquuqda sharciga bini'aadinimada amaba sharciga caalamiga ah, arrintaasina ay tahay mid bini'aadinimo amaba markaasi ka baxsan sharciga caadiga ah. Waxaa nasiib darro ah in weerarka ka dhacay xilli Soomaaliya ay la tacaalayso dhibaatooyinka saddex ah oo markaasi safarka COVID-19, fatahaadaha iyo mas-uuliyiinka kale oo la yimid ayaxa, ayuu markaasi ku-xigeenku sheegay in arrintaasi tahay wax laga naxo. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna kuskuduwaha arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, Master Tan Aadam, ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaskii dadka lagu dilay, isagoona dhinaca kale cambaariyey falkaasi arxandarrada ah ee lagula kacay shaqaalaha caafimaadka. Qaybo hor leh oo markaasi ka mid ah magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Kadib dadaal in ka badanba 12 cisho lagu xirayay biyaha webiga Shabeelle ee deegaanka Galmadoobe oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu iminka u muuqdaa kuwa aanan la xakamayn karin kadib markii webiga uu karkaarada u jabsaday. Dadka ku nool deegaanka Galmadoobe Bari ayaana waxa ay sheegayaan in uu sanad weliba dalagyada ay beeraan uu ka jaro webiga, balse ay hadda la tacaalayaan xiritaanka meelaha qaar, inkastoo aanan la xakamayn karin biyaha awoodda ay ku socdaan. Macalin Shire oo ka mid ah dadka deegaanka ayaana sheegay in sanadkani webiga uu ka maqnaa oo keliya 3 bilood, isagoona ummadda islaamka ka codsaday in meelaha uu webiga uga soo fataho beeraha Galmadoobe in laga caawiyo xiritaankooda.
Dalag allaala dalageen dhigano hadda waxaan moogana malaynaa 3 bilood biyahan biyihii ka horrey dalagay dhigano waa kana 24-ka saac hadduu Ilaahay kuuriyahay shaqaa saa ugu taaganahay, biyaha fara nagu haayo dalageen dhigano waxaa laayno haayo biyo. Dhibaatada ugu badan oo naaysan waxaa la tabcanaanahay waxaan noqonay beerihii dhoomooy. Waa arkaysaan sida hadda kanaalka maanta aan ku shaqaynaynay, wixii kalentoo ka horreeyay awal ay hor u soo cunan kastaasaa ugu dambaysay hadda ku daba jiraan. Waxayna diyaar u yihiin haddii aan Waan ku dadaalo haynaa, ayagaan ugu sugnay inay haddana ay kistaas naga dam, waana kista ugu dambaysaba oo dalagahaan noo heray. Waxaana macnaha marka haddii saan usii socotana ayba tegi doontaa inaan beerihi iska dhaafno oo tacabka la iska daayo webi dartiis. Waxaa jiro beeraha annaga wax kaleento macnaha aan ku nool nahay male, beerahaas le ku nool nahay, xoolo ley ma nihin, dadka hadduu Ilaahay kuuriya ganacsata ma nihin. Waxaan nahay beeraley ku nool hadduu Ilaahay kuuriya inay beerahaas iska tabcadaan. Webiga hadduu mar kastaba yimaado oo dalaga naga gooyana, dadka qalbigay ka daalayaan. Waxaan codsanaynaa haddii wax la heli kara in horta dhinacaad nagala kaalmeeyo webiga xiritaankiisa ha noqoto. Qaaxa beeskana ummadaan buu la simana, laakiin meelaha ay kasoo baxayaan haddii la awoodi kara in nagala kaalmeeyo.
Kadib dadaal in ka badanba 12.
Codkaas wuxuu u dubay warbixintii Sakariya Cali Raagaan nooga soo diray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halka warkaasa kala socotaana waa Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Xarun booliis oo ku taala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa dab la qabasiiyey, iyadoo dibadbaxyo saddex rabshado wata ay ka socdeen magaaladaasi habeenkii saddexaad. Mudaharadayaasha ayaa ka caraysan markaasi nin ay booliska dileen oo ahaa nin madoob ah oo aan hubaysanayn. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo magaaladaasi gelayso, iyadoo ay xaaladda magaaladaasi ay ka jirto markaasi xaalad bililoqo. Ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka ayaa markaasi lagu daabuleeyay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyagoo loogu baaqay inay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaaladaasi. George Floyd oo markaasi ahaa 46 sano jir oo Isniintii geeriyooday, waxaana baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya iyagoo markaasi asigoo odhanaya "Waa neefsan la'yahay" amaba "Ma neefsan karo". Waxaana markaasi luqunta jilibka kaga hayay nin caddaan ah oo boolisa u dhashay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku cambaariyey falkaasi, isagoona ku tilmaamay fal argagixiso ama fal nacayb ku dhehaysan, wuxuuna cadaaladda ka codsaday in dadkii dabkaasi ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Warkii fiidnimo kala socotaan Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu ku ogyahay. Cidalaal ciduu seega dib kala dalacan kala pageka internet ku kulena hiiraawe.net ama hiiraawe.com. Waxaa idin warramaya aniga Saalax Alxiriya. Inta warka xigaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.